Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeediyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid a wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Abwaan Cabdilaahi Macalin Dhoodaan. Wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland oo soo bandhigtay natiijada ka soo baxday saahamin lagu sameeyey biyaha dhulka hoostiisa mara ee Somaliland. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mida warkeenna iminkii haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigii golaha wakiilada ka jeediyey warbixin ku saabsan kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa kulankaasi ka qayb galay.
Fadhiga saddexaad ee kalfadhiga 21aad ee golaha wakiilada oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha mudane Baashe Maxamed Faarax, guddi hoosaadka joogtada iyo anshaxa ayaa golaha u qaybiyey warbixinta guddida iyo howlqabadkii ay fuliyeen muddaxileedkii golahu fasaxa ku jiray, iyadoo xogayaha guddida joogtada xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac golaha uga warramay shaqadii guddida iyo kulamadii xog waranka ahaa ay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka cirka, taliyaha ciidamada booliska, guddoomiyaha baanka dhexe Somaliland, iyadoo kulamada lagu gorfeeyey amuuraha shaqee hay-adahan u xil saaran yihiin ay ugu fadhiyaan bulshada, iyadoo xildhibaano ka mida golaha wakiiladu ay su'aale ka weydiiyeen guddida joogtada ah kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa fadhiga golaha ka akhriyey warbixinta shir guddoonka iyo waxqabadkii golaha ee kalfadhigii 20aad iyo howlalka xeerarka golahu ansixiyey iyo kulamada ansixinta mas-uuliyiinta qaranka.
Shirguddoonka, si aad howlaha u qorshaysan kalfadhiga 21aad ee golaha wakiilada u dardargelinno una dhammaystirno howlihii naga baaqday kalfadhigii hore, innagoo gudanayna waajibaadka qaran, waxaannu halkan idigu soo gudbinaynaa waxqabadkii golaha wakiilada ee kalfadhigii 20aad oo dhammaystiran si aad u xusuusataan.
Iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax xildhibaanada ku wargeliyey in kalfadhiga maalinta beriya uu golaha hor iman doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur.
Wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa bulshada Somaliland uga digay dhibaatooyinka tahriibka iyo kufsiga. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Jaamac Garas.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo jir shaad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay halista iyo dhibaatada uu u leeyahay kufsigu bulshada. Isagoo wasiirku ka hadlayay waxauu yidhi: Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu tilmaamay in laga wada shaqeeyo sidii loo ciribtiri lahaa dhaqan xumada, waxaana wasiirku ugu baaqay shacabka Somaliland inaanay marnaba taageerin dadyowga sameynaya falalka dhaqan xumada. Isagoo wasiirku ka hadlayna waxauu yidhi: Kasta kale waxaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ka hadlay halista tahriibta u leedahay bulshada Somaliland iyo dhacdooyinka ay la kulmaan wakhtiga ay ku jiraan tahriibta. Isagoo wasiirku ka hadlayna waxau yidhi:
Munaasabad lagu soo bandhigaya natiijada ka soo baxday sahmin lagu sameeyey biyaha dhulka hoostiisa mara ee Somaliland ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, taasi oo iska kaashadeen wasaaradda macdanta biyaha ee Somaliland iyo hay-adda FAO. Waxaana Warka munaasabadaasi ku saabsan inoo haya Muuse Warsame Guuleed oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Munaasabad lagu soo bandhigayay natiijada ka soo baxday xog ururin lagu sameeyey biyaha dhulka hoostiisa mara ee deegaamada Somaliland oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Somaliland iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee FAO, qaybta biyaha iyo dhulka u qaabilsan ee SWALIM, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay natiijada ka soo baxday sahamin dhinaca biyaha dhulka hoostiisa mara. Waxaanay xog ururintu sheegtay oo lagu ogaaday xaddiga biyaha dhulka hoostiisa mara iyo meelaha ay ku jiraan, taasi oo wax weyn ka tari doonta baahidii bulshada Somaliland ee dhinaca biyaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee Somaliland, Cabdisalaan Maxamed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xog ururintani socotay sanadihii 2011-kii ilaa 2012-kii, islamarkaana waxa ay naga caawin doontaa, ayuu yidhi, in aanu ogaano meelaha ay biyuhu ku jiraan iyo tayada biyaha ku jira. Waxaanuu yidhi:
Geological surveygan wuxuu naga caawinayaa guud ahaan, dowlad ahaan, wasaarad ahaan iyo shacab ahaanba inaynu halkii ay baahideenna u badnayd aynu, maxaanku idhahdaa, xogteedii helno. Oo maanta waxaynu, maxaanku idhahdaa, xogtaa ku gaarnay inaynu maanta garanayno halka aanu ku malaynayno biyo inay ku jiraan dalka, inay biyo ku jiraan. Awal waxaa dhici jirtay in la yidhaahdo meel heblo ceel ha laga qodo, oo lagaba yaabo in inta lagu qanco laga qodo oo, maxaanku idhahda, la odhan waayo halkii markaa la yidhaahdo halkii biyo ayaa dhici jirta. Marka xogta waxay naga caawinaysaa, maxaanku idhahdaa, inaynu garanayno meesha aynu wax ka qodayno.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedolo, isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaabadani tahay mid wax weyn ka taraysa in wax looga ogaado xogaha biyaha dhulka hoostiisa mara, xogaha ciidda ku habboon waxbeerashada.
Xogahan la ururinayo keliya maaha biyaha, waxaa ka mid ah xogta xagga ciidda oo SWALIM qayb weyn ay baadhis ku samaysa, ha u badnaata dhinaca galbeedke, noocyada ciidda iyo ciidda ku habboon beeraha ee waxbeerashada, ciidda waxyaabaha ka dhiman. Xogag fara badan bay sameeyeen oon sugaynaa insha Allah inaynu helo.
Madaxa hay-adda FAO SWALIM xafiiskeeda Nairobi, Xuseen Gadayn, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xog ururintan lagu sameeyey guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, islamarkaana lagu ogaaday in 70% dhulka hoostiisa ay biyo ceegaagaan. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay daraasado kale oo dheeraada si loo ogaado tayada biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Somaliland, Mudane Siciid Axmed Jibriil, oo sharaxaad ka bixiyey faa'iidada xog ururintan, waxa uu yidhi:
Xogtan waxay iftiiminaysaa, faa'iidana waxaa ugu jirta, waxaan ogaanaynaa oon maab ku wada samaynaynaa waxaan la yidhaahdo goobaha biyaha ama water pointska. Ta labaad, waxay xogtan iftiiminaysaa ceel walba halku ku yaallo, dherarkiisa, nooca biyaha, tayadooda, ma biyo macaanba, miyay qadhaadh yihiin, miyay ku habboon yihiin, muxuu ahaa, biyuhu dadka kuma habboono miya, waxaasoo dhan bay iftiiminaysaa.
Xog ururintan dhinaca biyaha dhulka hoostiisa mare ee laga hirgeliyey Somaliland waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Somaliland intii ay jirtay.
Kulan ballaadhan oo laga hadlayo daryeelka shaqaalaha caafimaadka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Jacfar Axmed Bede.
Kulankan ujeedadiisu ahayd sidii loo dejin lahaa manhaj ay ku shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka daryeelka bulshada ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda TET. Ujeedada kulankan oo uu ka hadlay Khadar Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in ujeedada u weyn ay tahay sidii loo gaadhsiin lahaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka ka fogfog magaalooyinka adeega daryeelka caafimaadka, kaasi oo bulshada Somaliland ku dhaqan ay baahi weyn u qabto. Islamarkaasina si arrintaasi loo suurtogeliyay, wasaaradda caafimaadku diyaarisay qorshahan sidii loo tababari lahaa dad ka tirsan dadka ku dhaqan meelaha deegaanada ah ee ka fogfog magaalooyinka, kuwaasi oo wax ka qaban doona baahiyaha dhinaca caafimaadka ee deegaanada ay ku dhaqan yihiin. Madaxa hay-adda TET Mario Galma oo isna madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasaaradda caafimaadka oo xusay in la-aanteed aanay hawsha intan la iga qabsoonteen. Waxaa kaloo uu tilmaamay in barnaamijkan ay kala qayb qaateen diyaarinta dhinaca manhajka kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha Hargeysa, Burco, Camuud iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaanu sheegay in kulankan lagu bilaabi doono ardaydii u horreysay oo laga soo xuli doono deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, kuwaasi oo tababaro dhinaca caafimaadka lagu siin doono xarunta caafimaadka ee jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Waxaanay guud ahaanba dhammaystirka barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda TET Oo ka gacan geysatay dhinaca farsamada iyo dhaqaalaha.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Somaliland. Warkana waxaa inoo hayaa Cali Axmed Cawaale, Cali Caano Dhame.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa saaka ku qaabilay xafiiskiisa wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalkani Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin UN Habitat, UNDP, UNICEF, UNCDF iyo ILO oo ku Midoobay mashruuca loo yaqaano JPLG oo muddo dalka ka howlgeliyey. Kulankan ay hay-aduhu maanta ugu yimaadeen maayarka caasimadda ayaa ka dambeeyey isbarasho iyo ka warbixin la xidhiidha mashaariicda ay hay-adahaasi ka wadaan dalkan Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, iyada oo qaybtii hore ee mashruucan oo bilaabmay sanadkii 2008-dii uu soconayay ilaa 2012-ka, halka qaybtii labaadna uu bilaabmay sanadkan aynu ku jiro ee 2013-ka, socono doono ilaa iyo 2017-ka. Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa aada uga mahadnaqay wakiiladaasi kulanka ay ugu yimaadeen, islamarkaana sheegay inay ka dhexayn doonto wada shaqayn, isagoo ugu dambayntiina maayarku soo jeediyey in loo ballamo kulamo ka ballaadhan kan maanta.
Dee intiinaasi injineerka magaalada, injineerada marka laga reebo, dhalinyar baa u badantihi. Anna halkan aan joogo dee tusaale waxaan u ahay dhalinyar. Haddii aan waxba qaban kari waayana, dee dhalinyarada waxaa la odhanaya way filgaroobeen. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, kulamo gaarana waynu yeelan doonaa. In allaaliya inta halkan ku qoronna waa intii dee niyadeyda ku jirta ee aan doonaya inaan ku shaqeeyo, waayo dee lagama yaabo adduunya waan qaataa inuu wax macnaa aniga ii sameeyo, laakiinse inaan mustaqbal dhiso ummaddani leedahay iyo dhalinyartu leedahay yaa tagu muhiimsana.
Guddoomiyaha guddida dhismaha jidka Dowga Cad Mudane Cabdilqaadir Xaashi Cilmi ayaa uga mahad celiyey muwaadiniin reer Somaliland deeq tabarucaad ah oo ay kaga qaybgelayaan dhismaha jidkaasi, waxaana uu sheegay in dhismaha jidkaasi hawshiisu ay si wanaagsan haatan u socoto. Warkana waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Guddoomiyaha guddida dhismaha waddada Dowga Cad Mudane Cabdiqaadir Xaashi Cilmi ayaa mahadnaq u soo jeediyey muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku kala dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo Sheffield ee dalalka Somaliland iyo Ingiriiska oo deeq lacageed soo gaarsiiyey dhismaha waddada Dowga Cad, isagoo guddoomiyuhu ka warramay faa'iidada aakhira iyo adduunba ay leedahay dhisida jidadka ay bulshadu munaafacaadsato, isagoo muwaadiniintaana Alle uga baryey in miisaanka xasanaadka ugu daro deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dhismaha waddada Dowga Cad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddida Dowga Cad, waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego in laba meelood naga soo gaadheen lacage. Ta u horreysa waxa weeye Cabdilkariim Maxamed Ciid Iid oo Hargeysa degan inay naga soo gaadhay $5,000. Waxaa kaloo naga soo gaadhay hablo reer Hargeysaha oo degan carriga Ingiriiska, magaalada Sheffield la yidhaahdo, 2,639 ayaa iyaga naga soo gaadhay. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahina wax ruun ha ugu bedelo. Waanad mahadsantihiin 100%. Hawshiina way socotaa, wayna soconaysaa haddii ala idhahdo sidaa haddaad goorba maaragtay gacan ugu soo darsanaysaan. Ilahay wax wanaagsan ha idinku soo bedela. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagaga dhawaaqay urur haween oo ka shaqayn doona horumarinta haweenkaasi.
Munaasabad habeenkii xalay loo qabtay ardaydaasi dhowaan ka qalin jebin doona jaamacaddaasi ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee gobolka Togdheer iyo kuwa degmada, madaxda jaamacadda Golis, odayaal iyo waxgarad iyo culimaa udiin iyo xubno ka tirsan macallimiinta ardaydaasi wax u baraa. Sidoo kale waxaa munaasibadan ka soo qayb galay madaxda shirkadaha wax soo saar ee ku yaala gudaha magaalada Burco, guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha jaamacadaha Golis ee Somaliland Doctor Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay u hambalyeynayaan ardaydan dadaashay, islamarkaana jaamacaddoodu ay xilligan horumar ballaadhan ku socoto. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay jaamacaddoodu Ay xidhiidh sokeeye la leedahay jaamacado ku yaala dacallada dunida oo waxbarashadoodu la aqoonsan yahay islamarkaana tayaysan yihiin.
Labada faculty halkan isugu yimid maanta waxaan sheegayaa inay qiimo weyn ugu fadhiyaan Somaliland iyo magaalada Burco. Industrial engineeringku iyo civil engineeringkuba qiimo aada iyo aada u ballaaran iyagoo ku fadhiya. Waxaynu adduunyada kaga tegaynaa waa waxbarashada technicalka.
Duqa degmada Burco isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey horumarka ay xilligan ku socotay jaamacadda Golis iyo ardaydan ku cusub magaalada Burco ee baratay industrial engineeringka oo ahayd kulliyad aan hore jaamacadaha magaalada Burco aanay u bixin jirin. Odayaal iyo waxgarad iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxbarashada xilligan, isla markaana dadka reer Burco ku booriyey inay waxbarashada ka qayb qaataan. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Jaamacadda Golis ee qaybteeda magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka iyo nidaamka ay jaamacaddu u shaqayso iyo arday ka qalin jabisay. Mar kale Cabdisitaar Sabri ayaa warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Munaasabadani ballaadhan ee lagu daahfurayey ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Hiwa oo ay ku midoobeen qaar ka tirsan haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Madashani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay agab ka samaysan hiddaha iyo dhaqanka oo soo jiitay indhaha ka qaybgalayaasha. Xubno isugu jira haween iyo dhallinyaro ka tirsan mas-uuliyiinta ururkani ayaa soo bandhigay qorshaha ururkani.
Waxaana aasaasay hooyooyin iyo dhalinyaro. Ururkan wuxuu u qaybsan yahay qaybo badan oo waxtar leh oo kala duwan.
In aanu ku baabi'in doono tahriibta fircooniga ah oo isagana qaybo badani ay maxaan ku rahday u naafoobeen dad annaga noo qaabilsan caafimaadka kana shaqayn doona wacyigelinta hooyooyinka sida naasnuujinta, nadaafadda.
Weliba ayna garab galeen hooyooyin iyo weliba dhalinyaro, isla markaana ugu talagalnay inaan madashan caawa ku soo bandhigno hidaheennii iyo dhaqankeennii.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki, Khadar Nuux Siciid iyo Siciid Axmed Raage ayaa iyaguna ballan qaaday in ka golo ahaan ay la shaqayn doonaan ururkani.
Allah waxaan idiin rajayn doonaa inaad noqotaan horyaalka gobolka hidaha iyo dhaqanka iyo degmada. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa daafurkan ururkan haweenka ee dhaqanka. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Golahan cusub ee aad doorateen ee deegaanka ururkiinan waan idiin diiwaan gelinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Qaar ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer iyo ururada maxalliga ah ayaa iyaguna sheegay inay taageeri doonaan ururkani hiddaha iyo dhaqanka. Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharafya lagu maamuusay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka, degmada, shirkado ganacsi, kuwaasi oo ku mutaystay doorka waxqabad ay ku lahaayeen ururkani. Guntii iyo gabagabadii waxaa lagu soo bandhigay munaasabadani masraxyad gaaban oo ka turjumaysa hiddaha iyo dhaqanka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Magaalooyinka Caynaba iyo Laascaanood oo ka mid ah deegaanada gobolada Sool iyo Saraar iyo deegaano ka mid ah bariga Somaliland ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina oo dhowaan dowladda Turkigu ugu tabarucday Somaliland. Qaybinta raashinkaasi magaalooyinkaasi kala duwan waxaa inoo haya wariyaasha TV-ga qaranka.
Deeq raashinaha oo ay bixisay dowladda Turkigu ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Raashinkan oo ay sideen 21 gaadhi oo kuwa xamuulka ayaa dhammaantood ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan iyo weliba maayarka degmada Laascaanood Cabdilqaadir Jaamac Saalax ayaa iyagu maray saxaafadda kula hadlayeen garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi Stadium ee magaalada Laascaanood ayaa u mahad celiyey xukuumadda iyo weliba dowladda Turkiga iyadu deeqdaasi soo gaarsiisay. Sidoo kalena maayarku wuxuu ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood inay qeybteeda ka qaataan qaybinta raashinkaasi. Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa aada ugu mahad celiyey xukuumadda sida ay xilka isaga saartay saamiga gobolka uu ku lahaa raashinkii dowladda Turkigu bixisay. Sidoo kalena guddoomiyaha waxa uu sheegay in ay u xil saareen qaybinta raashinkaasi guddi heer gobol ah oo ka kooban Maamulka gobolka, culimaaudiin iyo weliba xubno ka mida golayaasha deegaanka ee gobolka. Raashinkan ayaa isagu deeqdii ay dowladda Turkiga ugu deeqday dalka, isagoo maamulka gobolkuna ballan qaadeen in ay gaadhsiin doonaan guud ahaan gobolka mintuula ilaa degmo.
Waa la wada gaadhsiinaya heer tuulo iyo heer degmo, intaba waa la gaadhsiinaya. Dhammaan mas-uuliyiintii degmooyinka dhan way joogaan iyo guddiyadii xaafadaha iyo guddiyadii degmooyinka dhan way joogaan. Hawshan waa
Raashinkana waa raashin aad u badan oo 200 tan weeyaan. 200 ka mid waxaa la siiyey degmada Caynaba, 500 kalena maanta waxay taagan yihiin degmada Laascaanood, iyadoo aan u kala bixin doono insha Allah wixii iminka laga bilaabo dejintooda iyo raristooda iyo tuulooyinka ilaa heer degmo ilaa heer tuulo ilaa kaam waa la gaarsiinaya raashinkani.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Deeqdii mucaawinada raashinka ahayd ee dowladda Turkigu ugu deeqday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo gaadhay qaybteedii lagu tagay gobolka Saraar, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Deeqda raashinka ah ee soo gaadhay maanta magaalada Caynaba oo ka kooban daqiiq iyo sonkor ayaa waxaa munaasabadii lagula wareegayay ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac, madaxa xafiiska samafalka ee gobolka Saraar Farxaan Maxamed Jaamac iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana barasaabka gobolka Saraar iyo mas'uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadashay ay soo dhoweeyeen deeqda raashinka ah ee maanta la soo gaadhsiiyey magaalada Caynaba, iyagoo tilmaamay inay ahayd mid si weyn loogu baahnaa. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uga mahad celiyeen dadaalka uu galay sidii deeqda raashinka ahi ay u soo gaadhi lahayd shacabka Somaliland, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday in deeqda raashinka sidii loogu talagalay loo gaadhsiin doono dadka danyarta ah ee loogu talagalay.
Waxaan jecelahay halkan in marka hore aan uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo. Run ahaantii deeqda na soo gaadhay maanta gobolka Saraar oon maanta ku istilaamayno 8 gaadhi oo xamuula oo sida deeqdaasi oo aan doonayna iminka saacadda aan joogno inaannu tirsanno aanu la wareegno. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Kaalmada iyo deeqda ee dibadda ka timid ee runtii waxay ka mid tahay waxqabadka waddanka iyo dadka baahiya ay haystaan inay wax weyn ka tari doonto gobolka Saraar. Waxaan kaloona halkan jecelnahay inaanu uga mahad celinno maareeyaha hay-adda samafalka runtii oo iyana si fiican maamulka u soo samaysay iyo intii ku gacan siisayba run ahaantii inayna soo gaadhsiiyeen gaadiidka xamuulka ee 8da ah. Anana waxaan jecelnahay in ay gaadhaan baahida saxda ah qofka ay haysato in loo.
Aada iyo aad mar labaad waxaan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska samafalka, maarayaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye. Aad baan u mahadsanaysaa dadaalka badan ee ugu shaqeynaya dadkooda. Annaguna si ugu dhaqsaha badan leh waxaan u gaadhsiinaa dadka loogu talagalay.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku mashquulsanayd qaybinta deeqda raashinka ah. Deeqdan raashinka ee la gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Laasgeel, deeqdan oo ka koobnayd daqiiq iyo sonkor ayaa la geeyey tuulooyinka deegaanka Laasgeel ay ka midka yihiin Dararweyne, Jaleelo, Xumboweyne, Dacar Budhuq iyo Dhubato. Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Maxamed Ow Aadan Weyrax, ayaa ka hadlay deeqdan raashinka mucaawimada ee dowladda Turkiga ugu tala gashay dadka tabaalaysan ee reer Somaliland. Wuxuu xildhibaanku intaa ku daray inay filayaan in raashinkani wax weyn ka tari doono baahiyaha bulshada deegaanadan ku loon ay qabeen, wax weynna uu tarayo kana taageerayo nolol maalmeedkooda, isagoo bulshada deegaanadana u soo jeediyey inay isku gargaaraan sida ay u kala jilicsan yihiin walaalahooda danyartaana ay u taakuleeyaan.
Halkan waa Xumba Weyne. Waxaan filayaa afartii tana loogu talagalay way soo gaadheen. Odayaashoodii iyo guddidoodu si wanaagsan bay u qaybiyeen. Dadka maantida ah wixii jilicsan ayay priority-ga siiyeen, sidaasaana la doonayaa. Marka waxaan filayaa maanta inay jiidan Laasgaal oo dhan si wanaagsan ay hawshani uga hirgashay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahadsantii.
Qaar ka mida odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanadan deeqdan la gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay soo gaadhsiinta deeqdan, iyagoo mahad ballaadhanna u soo jeediyey dowladda Turkiga ee walaalahooda islaamka ee reer Somaliland soo gaadhsiisay deeqdan oo wax ka tari doonta nolol maalmeedka dadka jilicsan ee ku nool deegaamada kala duwan ee guud ahaan Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono wararka warkan inoo xiga saacadaha soo socda, waa aniga iyo intii igala qayb qaadatay oo idinku dhaafasa sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.